Wiilkii hore orday oo askariga u tagay wuu isfigeeyey. Wiilkaana muxuu maaga wuxuu dhahay isfigey adigane, wuu ka diiday, wuu soo jeestay, soo jeedka soo jeesanaa feer bartaas duudka xabad ugu dhufay, wadnahana way ka baxday.
Aan islehayn ninkan ammaankiisu sugaa, ninkaan isdhehayn oo isagu inuu ku badbaado loosoo tababaray oo dariiska dowladda uu soo siisay, hubka ay soo siisay, xabaddii dowladda ay soo siisay, asaga in lagu ilaalisho la rabay, asigii lagu dilay.
Gurigan waa gurigii Cabdiraxmaan Xasan Waasuge uu ku noolaa, islamarkaana ehelkiisa ay degnaayeen. Askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa buluus militaro, ayaa xalay si arxandaraa u dilay Cabdiraxmaan oo ahaa wiil dhallinyaraa, da'diisuna ay ahayd 19 sano jir. Cabdiraxmaan hal cunug uu ifka ugu tegey, wuxuuna sidoo kale arrinta xanuunka badan ayaa ah in Cabdiraxmaan markii u horreysay bishii lasoo dhaafay shaqo uu helay, mushaarkii u horreysay uu soo qaatana xalay askari ka tirsan ciidanka dowladda bar kontarool ay ku lahaayeen meel aan ka fogeen masaajidka Turkiga oo Cabdiraxmaan ku dilay. Askariga iyo Cabdiraxmaan muran kooban sooma kala dhex gelin, balse waxaa la warinayaa in Cabdiraxmaan iyo yar kaloo dhallinyaraha oo aan ka ag fogeen askarta halka ay fadhiday ay murmeen amba ay dagaalameen, kadibna askariga uu danaana ahaan ugu yimid yarkii ay Cabdiraxmaan ay isdagaaleen. Dilka sidaas ayuu ka dhashay. Cabdiraxmaan xabad uu askariga ku dhuftay dhinaca iyo wadnaha ayay ka soo baxday, iyadoo ugu dambeyn isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaalla mid ka mid ah uu ku geeriyooday. Saaka halkan ayaan soo gaarnay, waxaa taalla murugada iyo sidoo kale tiiraanyada dilka Cabdiraxmaan ka dhalatay, iyadoo ehelku ay dalbanayaan in cadaalad wiilkooda uu helo. Aabbaha Cabdiraxmaan iyo sidoo kale hooyadii dhashay ayaan la hadalnay, si qiiro leh ayay u hadleen, ayagoo dalbaday in wiilkooda uu cadaalad helo. Sidoo kale qayb ka mid ah qoyska ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna codsadeen in si deg deg ah askariga maxkamad loo soo istaajiyo.
Waa dhowahay. Waxaa waaye siduu u dhacay horta waa khudro Ilaahay, waxaa waaye waa maqaadir Rabbi, wakhtigaa meesha ku ekaay. Waxaa waaye kulley wiilkaas waana dhaafay, waana dhintay. Janno farduuso Allah ka waraabiyo, meel khayr qabtana Allah geeyo. Midda kaleeto waxaa waaye kulley waxaan codsanaynaa cadaalad soo degdegta oo haddii Alla ku idmaa maskiinkaas iyo wixii ku gacantooda uu ku baxay in loo kala cadaalad falo. Intaasaan codsanayna.
Muxuu isku khilaafeen askarigii iyo asigii?
Ma sheegi kara aniga taas, ma joogin. Ilaah baa nale, Ilaahayaana naga koreeya. Wax hadda ay isku khilaafeen ma jiro. Anigu meel yar oo maamadu ay iska lahayd hooyadiis oo ganacsi anoo joogaa laysoo sheegay. Haddaan cararay oon isbitaal ka tegane, waxaan u tegey yarkii asagoo naftuba ka baxo weyso. Intaasaan la socdaa, wax ka dheeraada hoon hadda.
Ku dhacda lagu sheegay?
Hal xabaa ku dhacay anaa Halka xabaa halkaas dhabarkaahay ka soo gashay, meesha naaska hoostiisa ay ka baxday, halkaasna horey u sii sartay.
Intee loogu dhuftay?
Intaasaan ogaa.
Bal ka waran aabbo, koriimadii iyo juhdigii oo xilli kala duwan, marxalado kala duwan aa ku bixisay, waqtigii aa ku manfacsan laheed haddii lagaa dilay, maxaa dareentay?
Alxamdu shukru rabbilcaalamiin aan taaganaa, alxamdu shukru rabbilcaalamiin aan taaganaa, sababtoo ah waxaan waa qudra Ilaahay. Waalidaan hayn waa lasoo teecnay, waa allaala iyo wixii maaragtay aan ku karfani karno oo noloshiisa hadhow ku maaray lahay, wax allaala iyo wax walba aan anagu kusoo tiri tacalbeelnay, meeshaasaa u qoreed waana ku tegay.
Walaahi horta wiilka wiil yar oo ahaay oo 19 jira, walaalka ila dhasho ahaay. Shaqou aaday, shaqada asoo kasoo hoyanaayo aa wiil kale asaga ay murmeen. Markay murmeen wiilkan wuu carar, askarigii oo wacday. Askariga haddoo wacday, askarigii maxaa la dhahaa wuu imaaday, wuxuu yidhi isfigey adna isfigey. Wiilkii hore orday oo askariga u tagay wuu isfigeeyey. Wiilkaana muxuu maaga wuxuu dhahay isfigey adigane, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi saaka 11 saacan oo baahana gurigay ka tagay, iga hor leexoor walaalow. Wuu soo jeestay, soo jeedka soo jeesanaa feer bartaas duudka xabad ugu dhufay, wadnahana way ka baxday.
Meeqa xabeed?
Hal xabo, haa.
Maxaad dareenteen in
Walaahi xanuun badanaa dareenay. Wiil yaroo noo soo baxa wuxuu ahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rajeynayaa cadaalad inaan ka helno, xaqeen si degdega noogula soo dhiciyo.
Imse jir ahaa? Muxuu carruur?
Adiga hal wiil oo ka taga 19 sano wuu jiriyey. Haa.
Maxaad dareentay markaa?
Walaahi xanuun badanaa dareem, indhaheyga kusoo jeedaa, walaahi xal iskuma qabanin. Marka cadaaladda dowlad ka rajeynana inaan ka helno insha Allah, waana ka heli doonaa.
Askarigu ma xiran yahay, ma maqasheen?
Askarigu wuu xiran yahay, haa. Haa, ani kula hadlaaba soo arka inuu xiran yahaabo.
Ciidankuu ka tirsan yahay?
Ciidanka wuxuu ka tirsan yahay boolis military.
Marka baaqaaga kugu dambeeya?
Baaqi ugu dambeeya wuxuu yahay dowladda Soomaaliya inaan cadaalad degdeg ah ka helno, walaalkay xaqiisa noola soo dhiciyo.
Waxaa ka gardaranaa dish. Marka Ilaahay ha cafiyo.
Ilaahayna naxariis Allaha siiyo.
Meeqa xabaa ku dhacaa maqasho?
Xabadda wallaahi xabadda dushayga ku soo dhacday, hadduu sii jeesto dusha ka diliyey.
Xabadda, haa, halkeena uga dhacday? Haye. Haye.
Marka hadda waqtigii wiilkii la isdagaaleen, haday isdagaaleen oo ciidan ahaynin, labadii wiilow ninkaan nimankaan ku soo dhex baxeen, halkaana istuur dhaheen, waa kuwa istuuriyeen camle iyaga la jiro u ahaay.
Maxay isku murmeen? Haye. Haye.
Kana shaqo ku imaayey, kan istuuri maayo dhaha.
Haye.
Marka bax iga tag, xaafadeydaan u socdaa, anaa daalan oo shaqo ka imaadee, 12-kii wax yar dhimanna waa aheeda.
Haye. Haye.
Marka halkaa u sii jeesteen, xabadda way ku dhifteen, dushii ka mariyeen.
Haye.
Hadda soo qalad maahana de waxaasid.
Bal ka waran, maxaa dareentay markii wiil dhalinyaro ah mustaqbalkiisa aad ku soo dadaashay, duruufo kala duwan aad ku soo korisay, in xabad lagaaga dilo oo askarigii dowladda?
Taas maa dareemadaas maa laga hadli dareemadaas waa qalad waaweyn, mana laga hadli karo, wax laga hadli karo maahan dareenkaas.
Dowladda Soomaaliya
Muxuu ka tegay canuga carruur ah?
Caruur wiilow ka tegay, maasha Allah, alxamdu shukur bacaalamiin.
Haye. Da'diisu meeqa jir ay ahayd?
19 jir.
Haye.
Waa cargun soo koraayo ahay, maasha Allah.
Maxaa baaqa u diraysaa maanta dowladda?
ubax soo baxaayo ahaay.
Maanta jinna macii in Ilaahay siiyo xaqi oo cadaaladana Ilaahay iigu sahlo, xaqiisa Rabbigay u sahlo yaa oo muslimiintana ay u soo duceyso.
Haye.
Ma taqaannaa wiil oo walaashay dhashay oo arday ahay, dugsigiisana sanadkan ka qalin jabshay. Ma taqaannaa hooyadiisna waxay degan tahay, waa gurigan kilay ku degan tahay. Adogiisna askari waayo, $200 oo qaataa. $200 oo biis qaato iyo hooyadiis rafaadka ay qabataa, waxna ku soo barayey, ma taqaannaa laguna soo koriyey. Ma taqaannaa wiilka noocaasa oo haladaasoo dhibaataa loo soo maray oo intaas la soo korihayay oo wax la soo barayay oo maanta ay isdhehaysa hooyadiis waa hadda uu shaqo bilaabay, 3 maalin oo shaqo ka imaaya, 3 maalin oo shaqeeyahay, hadda uu shaqo helay dhinahoo ma taqaannaa oo $200 ka qaadahayo oo ugu horreyn ay isdhehaysay ma taqaannaa bisha ugu soo horreysa mushaharka oo hadda inuu qaata la sugayo ayaa meesha nooga geeriyooday. Geeridaas xanuunka badanaa nagu dhacday. Waxaan nagu keenayna waxaa waaye askarti xasilinta ahayd oo dowladda Soomaaliya ay keentay oo ammaankiinay sugayeenna dheheen ayaana naga dilay. Aan isleeyahay ninkan ammaankiisu sugaa, ninkaan isdhehayn oo isagu inuu ku badbaado loosoo tababaray oo dariiska dowladda uu soo siisay, hubka ay soo siisay, xabaddii dowladda ay soo siisay, asaga in lagu ilaalisho la rabay, asigii lagu dilay. Waa jirtaa istuur la dhahaa, istuurna mogtahay qof iska socota istuur inaad tiraa waa khalad. Nin isdagaalan istuurna meesha kama jirto. Nin istuur diidana xabad laguma dhifto. Istuur nin diida haddii ninka hataa oo dembi galo in gacanta laga qabtee saldhigga la geeye la xiraa la rabaa, maane in xabad feeraha laga marsho ma shuruucda.
Mise xabada ku dhuftay?
Hal xabo ku dhiftay, waxay uga dhiftay dhabartaana uga dhiftay, waxayna ka soo baxda halkan.
Intee kaga dhacay? Haye.
Ha
Halkuu dil ka dhacay marka?
isbitaalkii la geeyey Kalkaal oo ku dhintay.
Halkuu dil ka dhacay?
Dilka waxuu ka dhacay maba dheeraba, waatana xaafadan Jamhuuriyo, sharta Jamhuuriya meesha la dhaho jagboontiga yaalo ka dhaca waa ka.
Muxuu carruur ka tegay yarka dhalinyarada ahaa? Da'diisa meeqa?
Maasha Allah, da'diisu 20 sano ay ahayd.
Haye.
Waxaa u dhashay 2004-tii, 2004-tii u dhashay. Hadda alxamdulillah xaasna waa lahay,